Waxaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ka jira abaaro baahsan oo sababay inay dad badan ay ku xoolo waayaan. Waxaana meelaha abaarta ugu daran ee ka jirto ka mid ah deegaanka Kaydar oo ay ku nool yihiin qoysas danyar ah. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in xaalad bini'aadanimo aada u daran ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana uu si gaara u tilmaamay inay jiraan xanuuno ka dhashay abaaraha halkaasi ka jira. Wasiir Falagle ayaa waxa uu sheegay inay soo arkeen dad kala duwan oo nafaqa darre ay haysato iyo dad kale oo ay abaartu ay saameyn xooggan ay ku yeelatay.
Ilaahay xaggiisna laga aqbali maayo. Dadkay wax ku darsadaan u sooca, waxooda gooni u siiya. Sababta waxa weeye, waxaan ogahay Kaydare dadka u dhashay oo gowgaas degan 10 ceelay qodi karaan. 10 ceelay kama rabna, hal ceel qoda, hal ceel qoda. Waxaad u jeediin geesahayga waxaa taagan hal qof yaqaano ee waxaan la aragoo la maqala, ee waxaan la aragoo la maqala ee ay dul dhooban yihiin boqolaalka kuna qof. Waxaannu soo aragn oo dul joognaa oo kaamarada ka arki doontaa dad da' walba leh oo nafaqa darro u daasan, oo oon u daasan, oo carabkii tegey, oo xanuun aan qabin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo saacadaha soo socda ee dhibaato bini'aadanima iyo waxay ka dilaacaysaa halka kan. Xoolaha haddaan dadka loo gurman, xoolaha ha loo gurmado, magaalooyinkiiyo dadka loo qaybiyo. Dowladda Galmudug waxaanu digniin siinaynaa oo u sheegaynaa. Waxaan arkayay ama haddaba jira gobolka Mudug heedo badana jooga, hadda waxay bilaabeen inay yidhahaan waa saaminaynaa. Waxaa weeye dadka wakiilada ka hayadaha dowladdu il gaar ay ku haysaa. Waa dad Soomaali ah, laakiin dhaqan Soomaali aan lahayn intooda badan. Sababta waxaa weeye wax la qaadan kara ma aha in saakana la yidhaahdo sahanaan ku maqannahay. Maxay saaminayaan? Abaarta lagu jiraay, gugiyaa baaqday, dayrtiyaa baaqatay, intaasoo dhan wax lagu sahmin waayo saaka waa lagu sameyn. Waxaa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo, waxyaalaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah bishaan waa bishii fasaxoo holidheeyaa la aadaya. Marka arrintaas waa ka digaynaa, waana lala xisaabtami doonaa.
Abaarta ka jirta deegaanada Galmudug ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku geeriyooday lix qof, waxaana sidoo kale abaarta ku xoolo beelay dad fara badan oo ku noolaa halkaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.